Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayna maanta qaybtiisa koowaad. Bernardo Silva, Real Madrid Bernardo Silva si xora ula wareegtay markii qandaraaskiisa u dhammaaday Manchester City. Waa laacib cajiib ah, waa laacib Manchester City wax badan ka soo saaciday. Marka aad fiiriso Manchester City koobabkii ay qaaday, wuxuu ku lahaa kaalinta ugu weyn. Taasna waxay ku tusine in Bernardo Silva Manchester City 9 kulan basoo dhaawac uga maqnaa, 9 kulan basoo dhaawac uga maqnaa. Waa ciyaartooy marka taya leh. Waxaan isleeyahay Real Madrid waxay gacanta ku dhigtay halyeeyadii Manchester City booska ay joogto gaarsiiyey mid ka mid ah oo aad iyo aad oo Manchester City ay ugu soo baxday, sumcaddeedana kor u qaaday. Real Madrid a arkayso mar laga badinaayay oo Manchester City gurigeeda ay ku dhex jiijiiday, waa nin goolal ka soo dhaliyay oo madaxa uga dhalinayay. Manchester City wuxuu ka soo saaciday dhinac walba. Waa laacib ka ciyaari kara dhinac walba, lambaro badan. Waa laacib aan daalin, waa laacib dhiigga u shuba kooxda oo la jooga iyo ciyaartooydiisa, garab istaag u muujiya. Waa nin aad iyo aad ay uga go'an tahay ku guulaysiga kooxda markaas oo la safan yahay ciyaartooydiisa inuu dhan walba la qaato. Waxaan isleeyahay marka Real Madrid waxay heshay nin wax badan u qaban kara. Taasaa marka waxay u noqon doontaa guul aad iyo aad u weyn Real Madrid inay xaqiijisay mid ka mid ah laacibiinta ugu tayada badan ciyaaraha kubadda cagta inay heshay waqtil xaadirkan. Waxaan isleeyahay marka saaxiibkiis Rodri oo aad iyo aadna u taageeray in uu garab istaag weynna u muujiyey in uusan marna waxba ka qabin ku biiridda uu ku biiray, mana ku fashilmi doonou dhahay. Waa laacib tayo badan, mana ku fashilmi doono laacibkaas. Waxaan isleeyahu dhahay aniga marnaba ku fashilmaayo. Taas marka waxay ku tusine wanaagga iyo dadaalka kooxdii uu la joogay oo usoo ee u qabtay iyo sida oo uga soo dhex muuqan jira Manchester City. Ciyaarihii adduunka way bilaabmeen maantana, waxay ka kala furmaayaan Canada, Toronto iyo America. Canada waxay la ciyaari doontaa Bosnia Herzegovina, US na waxay la ciyaari doontaa Paraguay caawa 9 markay annaka noo tahay. Waa xilli dambe Soomaaliya, halka oo 3da galabnimo ama 9 saac qof walba say u taqaano Toronto lagu ciyaari doono iyo Bosnia Herzegovina. Waxaan isleeyahay ciyaarihii xowliga ku bilowdeen, South Africana foolxumay ku bilowday iyo rayd qaarro. Marka waxaan isleeyahay waa isla fiirin doonnaa Kanadana bal maanta wixii ay samaysay iyo US labada meelaha kaloo lagu ciyaari doono waayo maanta. Waxaan isleeyahay marka wax badan way isbeddeli doonaan, wax badanna waa laysla gaari doonaa. Ciyaaraha adduunka waxay noqdeen ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan, waa ciyaaraha ugu tayada badan. Waxaan isleeyahay marka Cumar Cartanna wuxuu noqday rifiriigii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo Afrika joogo oo aan xiriiradan ka tirsanayn, WEFAna ka tirsanayn, ee loo magacaabo in uu dhexdhexaadiyo ciyaar Super Cup ah oo Yurub laga ciyaarayo, PSG iyo Aston Villa ay ciyaari doonto. Waa taariikh, waa rifiriigii ugu horreeyey oo Afrika ka soo jeeda ee loo magacaabo koobkaas weyn oo Super Cupka finalkiisa. Soomaaliyana waxay u tahay guul aad iyo aad u weyn, waa Maraykankana waxay u tahay foolxumadii ugu weyneed. Waxaan leeyahay marka Cumar Carte waa guulaystay, Soomaaliyana magaceeda meel sarow geeye, Soomaaliyana garab istaag weynay u muujisay oo u qalmay, weliba intaas ka badanoo u sii qalmay. Waxaan is leeyahay marka barnaamijkeena labaad intaan ku kulmi doono hadduu Ilahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.